Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana ku soo qaadan doona waxaa ka mid a: ciidamada qaranka Somaliland ayaa dharbaaxa culus ku dhuftay maleeshiyaadka Laascaanood isku urursaday oo maanta laba jaha ka soo weeraray. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay inay badda Soomaaliya ku jiraan maraakiib ka badan 1000, kuwaasi oo si sharci darra uga kalluumaysanaya, laakiin aanay dowladdu awood u lahayn ay kaga saarto. Dowladda Ruushkuna waxay duqaysay magaalooyin badan oo ku yaala dalka Ukraine. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu daawadeeladahayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa dharbaaxa culus ku dhuftay maleeshiyaadka isku urursaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland, kuwaasi oo maanta gelinkii hore weeraray fadhiisimada ciidamada qaranka. Maleeshiyaadkan oo ay horkacayeen ciidamo ka yimid deegaanka Gallaadi ee dhulka ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa jab kala kulmay ciidamada qaranka Somaliland. Ciidanka qaranka oo weerarka lagu soo qaaday ka warqabay, islamarkaana dusha kagala socday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayaa dharbaaxa culus ku dhuftay. Marka koowaad, maleeshiyaadka oo watay gaadiid dagaal ayaa laba jiha oo cusub ka soo weeraray ciidamada qaranka, laakiin ciidanka qaranka ayaa markiiba ka gubay gaadiid, sida ay muujinayaan muuqaallo ay duubeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo la baahiyey. Waxaa la sheegay in ciidanka qaranku ay maleeshiyaadka ka gubeen dhowr gaadiidka dagaalka ah, taasi oo ku khasabtay inay deg deg u jabaan oo ay dib ugu laabtaan gudaha magaalada Laascaanood oo ay markii hore kasoo duuleen. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo gaadhay maleeshiyaadka huwanta ah. Maleeshiyaadka kasoo duulay Gallaadi ayaa maalintii ay soo gaadheen magaalada Laascaanood waxa ay ku hanjabayeen inay ku filan yihiin ciidamada qaranka Somaliland.
Ciid Cali Ibraahim, waxaan haddeer ka ruqaansanay magaalada Cagaaran, waxaana kusii jeednaa xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, halkaasoo aan uga leenahay dadka Muuse Juudaan uu ku xasuuqayo magaalada Laascaanood oo hoobiyaha la dhacayo inaanan dhowran karin, qof Soomaaliyeed oo dhiig lehna uusan dhowran karin.
Waxaannu nahay gurmad hiil walaal oo harti u socda gobolka Sool, xaruntiisa Laascaanood baannu ku wajahannahay. Waa ciidankii ugu xoogga badnaa. Waxaa jira ciidan ka dambeeya oo imaanahaya. Ciidankan waa ciidan dhammaystiran oo u baahan keliya xabadda inuu bilaabo, gobolka Sool ka bilaabo.
Haddii Allah awoodda leedmana aanu dhaqaaqnahay oo aanu iska xaadirinayno meesha la yidhaahdo Laasacaan, xarunta gobolka Sool, annagoo u diyaarsan in aanu xabadda si toosa u galno. Awalna waan ku jirnay xabadda, horey waa nagaga dhinteen kuwo badan, kuwo badan baa nagaga dhaawacmay, haddeerna waanu soconnaa.
Lagu sido diyaar waxaan u nahay reer Sool inaan u hiilino, naf iyo maalna aana ka hagran baan diyaar u nahay. Ee Muusow, insha Allah madaxtooyadaan isugu imaanaynaa.
Laakiin maanta wax isbedelay fikirkay ay aaminsanaayeen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa difaacay heshiisyada dowladda Soomaaliya ee kula jirta maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysanaya badda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in 30kii sano ee u dambeeyey badda Soomaaliya lagaga kalluumaysanaya sifo sharci darro ah, isagoo sheegay in dowladdiisu ku khasban tahay inay sharciyad iyo heshiisya ku bixiso kalluunka ku jira badda Soomaaliya si dakhli ay uga hesho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay badda inaan loo haynin dhaqaalo lagu ilaaliyo, sidaasi daraaddeed lagu khasban yahay in dowladdu heshiis dheer la gasho shirkadaha hadda sida sharci darrada uga kalluumaysanaya.
Maalin walba waxaad maqataan idaacadaha iyo social media kuwa taagan, baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxeeyey. Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeennu ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunkii daldalanayso oo mid ka mid ahoo wax naga siinayna aanu ku jirin. Marka markii kuwa la sharciyeeyo, dowladdu xoogaa yaroo lacaga dakhli uu ka soo gelaayo, baddiyaa la xaalufiyo. 30 sanaa baddeenna la xaalufiyow. Haa, wiilkaygiyow, sida keliya aan lagu xaalufinayninna waa in qawaaniin iyo nidaam iyo heshiis dowladdu leedahay inaan ilaashano. Seen ku helaynaa badda? Inaan ilaalino dhaqaalaan u baahannahay. Dhaqaalihii inaan ayada ka keenno sow maaha? Haddaan kaash xataa keeni, inaan mid heshiis la galno, dhaano 10-ka sano soo socda badda ka kalluumayso, laakiin shaqadan ABCD ana nala qabo, qalabkan qalabkaana na sii. Haye, mid kalaa dhahayo waa la kala dhacay, waa la xaday batroolkii dalka, waa la gatay, waa laga waxay. War batroolka waa laga guurowha, waa laga socdaa, waa laga tegowha. Meesha asagoo noogu jira maan ka tegaynaa? Waa laga guurowha, adduunyada waa ka socotaa.
Maalin walbaa maqashaan. War haddii sannado yar ay noo hareen oo aan xoogaa aan ka sii faa'idi karno, aan wax ku qabsanno, aan ka faa'idno, aanan Soomaaliyada 2060-ka qurxoon aan u adeegsanno. Batroolkana waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya caqliga meeshuu naga jira fiiriya. Amrul waaqic, xaqiiqada aan ku noolaanno, aan ka nimaado huhaada iyo been isu sheegga. 33 sanay nagu haysaa meesha waxaan dhabta ahayn oo aanan isu sheegina, waxa dhabta aan isu sheegno, waxa dhabta aan isu sheegno oo xukunka hadduu qaldan yahay waa qaldan tahay aan dhahno, hadduu toosan yahayna waa toosan tahay aan dhahno. Meel uu toosin ka raba hadday jirto, meeshaan xoogaa sidaan si ka fiicanoo loo samay karaa jirto aan dhahno, farta aan ku fiiqno. Haddii intan ra'yiga talada la siiyo oo qofkaas meesha jooga ama xukuumaddaas ama dowladdaas ay yeeli weysana, raalli ah aan dhahno, aan diidno. Laakiin dee yaanan lugaha iyo gacmaha intaan iska xirno, afkii baa juuqdi gabay yaanan noqoninoo haddaan inta aadana maxay ahayd ninkii jaahilkaa muxuu yidhi? Haddii la hadlana waa af sallax ku dheg, haddii la aamusana astaqfirullah alcasiim, Ilaahay ariga la isma ka daayi maayo. Marka war af sallax ku dheg ma aha markaad waxaad dhabta ood runta aad sheegto. Ha oggolaanin in lagu yidhaha cirkaasoo dumaa iyo waa lagu xiraa iyo intaa lagaa dhaca iyo amaa lagu waxeeyaa. Maya, war waxaan ku anficayn maya iska dheh. Maalintaad dhima lahaydna waa dhimanay, maalintaad dhuroobi lahaydna waa dhuroobe. Ka shaqee inaad dhurowdo. Marka Ilaah idinkiis annaga Soomaaliya dimuqraadi ah oo xukunka meel kasta uu jooga ay u hayaan.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya iyadoo uu dhowaan dowladdu meel marisay sharci kalluumaysi oo dhiirigelinaya maalgashiga badda. Ciidamada Ruushka ayaa duqeeyey magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalka Ukraine, waxaana ku dhintay ugu yaraan afar qof kadib markii diyaaradaha droniska ee dalka Ruushku ay duqeeyeen guryo ay dedegan yihiin oo ku yaala caasimadda Kiyef. Sidoo kale goobaha ay duqeeyeen waxaa ka mid ah dugsi waxbarasho, kaasi oo ay ardaydu ku jirtay xilligaasi. Qaraxyo ayaa laga maqlayey magaalada dekadda ah ee Sevastopol. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ku sugan gobolka Krimiya ee Ruushku haysto ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar ay ku soo qaadeen diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dowladda Ukraine. Madaxa maamulka Ruushka ee Krimiya, Master Mikhail, ayaa sheegay inay burburiyeen saddex ka mid ah qalab lala damacsanaa in lala beegsado maraakiibtooda yaala Badda Madow, islamarkaana aanay waxyeella soo gaadhin maraakiibta dagaalka ee Ruushka. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca militariga Ukraine oo sheegay horraantii toddobaadkan inay burburiyeen gantaallo la doonayey in lagu garaaco maraakiibtooda oo ku sugan xarunta tareennada ee waqooyiga Krimiya. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ruushku uu soo diray in ka badan 20 diyaaradaha dilaaga ah ee droniska iyo sidoo kale gantaallo iyo madaafiic. Daawadeelintaas waxaa noogu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa warlamad ku kulmi doono, dhammaantay waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.